Dhacday in magaalada Kismaayo uu kaga dhawaaqo madaxweynaha hore ee dowlad goboleedka Jubbaland in uu sameeyey guddi doorasho oo uu ugu yeeray inuu madax bannaan yahay. Anagoo ku hadlayo magaca ololahayga inaanan qayb ka noqon doonin, waxaan xusaynaa inuusan guddiga ahayn mid haysto sharciyad. Waxaanan xusaynaa guddigaasi in uusan noqon karin mid dhexdhexaada dadka reer Jubbaland doorashada ay filayeen mas-uuliyaddeeda kasoo bixi karo. Qaar ka mid a xildhibaanadaasi waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Waxay halkan u joogaan inay gacan siiyaan nidaamka keligii taliska ah ee haddana u diyaarsan in doorashadii dadka ka dhexaysay uu mar kale uu maroorsado. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, magacayga waa Cabdulaahi Cali. Waxaan ahay musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed. Waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo. Waxaan halkan maanta kasoo jeedinayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo marxaladda hadda ay ku sugan tahay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan gobolka dowlad goboleedka Jubbaland. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkii Soomaaliyeed ee kala duwanaa ee socdaalkaygii ugu dambeeyey igu soo dhoweeyey magaalada, qeybaha kala duwan ee bulshada ee nagu soo booqday goobta aan ka deganahay magaalada iyo xarunta ololaha annaga saldhigga u ah. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadka faraha badan ee kala duwan ee Soomaaliyeed ee aanu ku wada xiriirnay telefoonada, aanu isku maqalnay siyaabo kale, ee ku sugan deegaanada kale ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Intaa waxaan uga gudbayaa, sida aanu ognahay, dowlad goboleedka Jubbaland waxay mareysaa marxalad kala guur ah. Waxaa hadda ka socdo waqti la guda galay doorashooyin la damacsan yahay inay ka qabsoomaan deegaanka. Waxaanu ognahay in marxaladahaas ay sababeen khilaafaad u dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo maamulkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo islamarkaana dadyowga musharaxiinta ah ee mucaaradka ku ah sistamka iyo nidaamka hadda ka jiro Jubbaland ay si xoog ah uga soo horjeesteen tillaabooyinka ay qaaday dowladdii hore ee Jubbaland ee ka talis hadda magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa marka hore inaan xuso in dadka reer Jubbaland aysan raalli ka ahayn, aynasan ku qanacsanayn in badan oo ka mid ah tillaabooyinkaas uu qaaday maamulka, uguna horeeyo in waxa ay ku sheegeen in xiriirka loogu jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadda aanu nahay dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed xiriirka aanu la leenahay deegaanada kale ee Soomaaliyeed dowladda federaalka ah waxa uu kasii xoog badan yahay sidii uu hore ahaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa wax kasta oo sababi karo in xiriirkaas uu sii xoogaysto, wada shaqaynta dadka reer Jubbaland, dowladda federaalka ah iyo dadyoga kale Soomaaliyeed ay iyaguna horumar ku timaado. Intaa markii laga gudbo, waxaan rabaa in aan xuso dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaa hortaagan caqabado fara badan oo ay ugu horeyso maamul iyo nidaam hadda meesha ka dhisan oo aan ogolayn wax isbeddel ah, aan ogolayn waxaa la yidhaahdo xoriyatul qowlka, aanan ogolayn in dadku afkaarta iyo aragtida ay aaminsan yihiin ay soo bardhigaan si xor ah oo haddana ay la qaybsadaan dadyooga intooda kale. Sida aanu ognahay, doorashada wakhtiga lagu jiro iyo wakhtiyadii ka horreeyeyba wuxuu maamulka hadda meesha ka jiro caan ku noqday in dadka deegaanka ay noqdaan dad u shaqeeyo hal fikir iyo hal mabda oo keliya. Ciddii diidda oo halka intaasi aan ku qanacsanayna ay kala kulanto dhibaatooyin fara badan. Marka koowaad, waxaan rabaa anigu hadafkayga siyaasadeed waxa ugu horeeya inay tahay in caqabadaha dadka reer Jubbaland ay tabanayeen muddo dheer in laga horqaado. Waxaanu ognahay Muddadii 13 sano ahayd ee uu jiray dowlad goboleedka Jubbaland, waxa la qabtay waa wax lagu qaban karay muddo 3 sano ah. 10-ka kale ee sane ee uu dhisnaa maamulka waxay noqonaysaa wax aan diiwaanka ugu jirin dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Sidoo kale waxaan rabaa in ayaduna aan xuso in deegaano badan oo Jubbaland ka mid ah ay ka maqan yihiin gacanta maamulka iyo dadka reer Jubbaland. Deegaanadaas waxaa sababay in ay ka maqnaadaan waa gaabis ku talagal ah oo ka yimid maamulka hadda ka arrimaya halkan. Waxaa anigu qorshahayga ugu horeeya ka mid ah in deegaanadaas dib gacanta dadka reer Jubbaland loogu soo celiyo. Waxaa kaloo qorshahayga ka mid ah in la isku furfuro deegaanada reer Jubbaland, dadyooga kala duwan in ay isku gooshi karaan si nabad ah, in si xor ah ay u socon karaan, in ay dadka reer Jubbaland ka ganacsan karaan deegaanada kala duwan. Si taasi ay u hergasho, waxaa laga maarmaan ah in xoogga la saaro ammaanka. Waxaa laga maarmaan ah in gacanta lagu soo celiyo deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale dadka reer Jubbaland in badan oo ka mid ah waxaa hoos u dhacay noloshooda. Waxay la kulmaan caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa uga imaanayo dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, kuwa uga imaanayo dhanka nolosha asaasiga ah. Si taa looga gudbo, dadku reer Jubbaland waxay u baahan yihiin in la helo mas-uuliyiin iyo maamul ka shaqayn karo waxa dadka reer Jubbaland anfacayo. Waxay u baahan yihiin in la abuuro jawi uu kor ugu kici karo ganacsiga, jawi lagu dardarin gelin karo maalgashiga kan maxalliga ah iyo kan caalamiga ah labaduba. Sidaasi la mid ah waxaa loo baahan yahay in la abuuro jawi dadka reer Jubbaland wax abuurkooda, wax soo saarkooda ay kor ugu qaadi karaan, iyaga oo aysan waajib ahayn inay ku tiirsanaadaan shakhsiyaad iyagu maamulka iyo nidaamka meesha jira u adeego. Waxaan rabaa in aan kaloo xuso waxaa la yidhaahdo nidaamka hadda meesha ka jiro waxyaabo badan oo caqabado ah oo isaga uu abuuray si maamulka iyo awooddana ay gacantooda ugu soo aruurto, dadka reer Jubbalandna ay noqdaan dad iyaga u baahan.